Axmed Dalmar hore waxa uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, balse hadda waxa uu ku sugan yahay geerashkani oo ku yaala bartamaha suuqa Hargeysa, isagoo xidhan obarkoorka. Waxa uu ka shaqaynayaa gaadhigan uu qoyskiisu leeyahay.
Walaal, waxaa iga yaalla gaarigan baskaabaa iga yaalla oon ka shaqaynay maalmahan. Baskan baanu ku leenahay xaafadda yadaa leh oon ka shaqaynaynay. Dee waa gaari aanu leenahan ka shaqaynay oo garishkaasaan u joogay.
Axmed ayaa sidoo kale sheegay in muddo 20 sana ah isaga iyo qoyskiisu ay ka shaqaynayeen baabuur ay lahaayeen.
Berigi hore xilka hayana waan ka shaqayn jirnay oo baabuurta hadee jeer ale geliga dambe marka anuu shaqada ka soo baxo geerishkan, hadday baabuur naga xun yahay iyo hadday qaar cillad naga haysa intaba waan iman jiray waan ka shaqayn jiray. Wallahi horta aniga dee bulshada kulley ka dareen celisay, laakiin aniga dareen weyn oo saa u kala farqi weyn ilama dhexeeyo, sababtoo ah waxa weeye dee horta kulli shan yar jeclaasli. Waxa weeye xilka ummaddaa loo hayaa, xilka ummaddaa loo hayaa, ummaddaa xilka loo hayaa oo loo joogaa meesha. Xilkuna dee mudumuu dhammaanaya. Xilkii u dambeeyey makaan hay'ad carabowday ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka, dee anaa iska casilo ka tegey. Haddaan ka tegey maaha macnaheedu inaan amba tiifiyada ka soo caytamo, amba xisbi mucaarada galo, amba meelaha ka soo qaylo. Xil dambuun raadiyo ma hadde, waa inaan raadiyo. Qof walba meel buu bays ku leeyahy. Anuu ilaa yaraantaydii aabbahayo iyo xaafadayduba baabuur fara badan bay lahayd, kuwaasaan kusoo kornay oo nalagu soo koriyey. Iskuul dugsi sarena lagaga saaray oo jaamacadna lagaga saaray, birtaasaana lagaga saaray ilaa iskuul iyo jaamacad. Xilka mas-uuliyadda ummadeedna de waana la saaray oo wax yimi waana wax tagay. Amba qalin buu ku tagaa, amba iscasilaad qofuu ka taga shaqada, amba dee geeri baa qofka ka kaxaysa, amba gow intaasaa ka kaxeeya. Marka waxa weeye aniga farqi weyn ilama dhexeeyo. Waxaan haystaa un shaqadaydii labaad oo ah mihnada kale aan garanayo ee laygu soo koriyey oo ah gaadiidka, taasaan ka shaqeeyaa imakaan haystaa. Oo dee imaka anaa geerishkan kama shaqeeya, laakiin gaarigaygan aan geerish ka saaray. Anugu waxaan qabaa gaadiidkan aanu leenahay waa kuwan kaga maarmay inaan ummadda ku noqdoon sida had iyo jeer dadka lagu eedayo aan wax weydiisto, oo kuwan kaga maarmaan qabaa. Marka awalna waan ka shaqaysan jiray geliga dambe, iminkana waan ka shaqeeya. Geerishkana horaan waan imaadaa, mar boo la macaamila.
Waxaa jirta mas-uuliyiin markay xilalka qabtaan ee la qabsan kari waayo shaqadii suuqa, ee weliba sidan oo kale iska daa inay bas laga shaqeeyo oo la furfuro oo adiga aad ka noqoto ninkii sameynayay geerishka ku hagaajinayay. Bal kuwa ma maxay fariinta u diri lahayd?
Walaal, kuwa waxaan u dirayaa marka hore horta ha noqonina dacwadii tallaabadeeda ka dheeraysay tii rasuulka la gaadhay sal alay wasalam. Ha noqonina oo qofku background buu leeyahay. Qof dadka qaar beeraley bay ka yimaadaan, qaar geelley bay ka yimaadaan, qaar waxay ka yimaadaan gaadiidley, mihnado kala duwan bay dadku leeyihin. Haddii mihnadaadii aad ka khashaafto marka xil lagu magacaabo, waa ceeb caleyg weeye, waxba matiid bay noqonaysaa. Marka waxaan odhan lahaa marka hore bulshadiinii iyo halka ka timaadeen marka horaa ka dhex bixina, hadhow talo kuma soo noqon kartid. Hadee jeeraale waxaa ku dhacda mas-uuliyiinteenna xilalka qabata, majliskiisa ka guurayaa, halkuu ku shaahin jiru ka tegayaa, asxaabtiisuu bedelayaa, qaar baa gabadhii bedelay macal, qaar baa hurdadii bedelay, qaar baa gurigii bedelay. Hadhow talo qofkii markuu xilkii ka tagaa ku soo noqonaya, afkiga ka weynaaday. Marka xilka
Qaar ka mid ah shaqaalaha ku sugan geerishkani ayaa iyagu sheegay inay ku faraxsan yihiin mas-uul hore xil u soo qabtay inay shaqada gacanta iyagu ku hayaan tu lamid ah uusna gacanta ku hayo kulana sugan yahay geerishkani.
Waxaa la yidhaha magacayga Cabdilqaadir Aadan Maxmed baa la yidhahdaa. Waxaan guddoomiyaha imika iskuba kahay cusba imikuna lama shaqeeyay, isagoo xilka hayaba awalba baabuurta nagala shaqeyn jiray. Waxaan dareemayaa nin guddoomiyihii oo imika aniga la shaqeynaya oo markii hore dalkiisii u shaqeynayay oo xukuumadda u shaqeynayay, iminkana markuu baabuurtiisa ka shaqeynayo de kulli waan farxayaa. Waxaan soconayaa ninkan awalna xilka hayn jiray, dowladda hayn jiray, iminkana markuu baabuurta ka shaqeynayo kulley aad iyo aad baan soconayaa, ayaan ugu farxsanahay dareenkayga.
Noo iman jiray geliga dambe isagoo xilka haya. De haatanna annagoo ah weliba shaqaalihii geerashka oo weliba kuwii muruqmaalka ahaa, dee waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay guddoomiyuhu nala shaqaynaya, wax nala qabanayo, oo subaxii markaanu soo galno nala soo gelaya, marka rawaxna nala rawaxaya.
Guddoomiye Axmed Dalmar ayaa waxa uu sheegay baskan oo ah kanan hadda ku jiro inuu yahay kuu ka shaqeynaya, islamarkaasina uu ka mid yahay gaadiid dhowr ah oo muddo badan qoyskiisu lahaayeen ay ka mid yihiin. Sidoo kale guddoomiye Axmed Dalmar waxa uu sheegay in muddo 20 sano gaadhaysa uu kusoo dhex jiray arrinta birta oo aan ahayn arrin cusub. Si kastoo ay taa haddana Somaliland ayay ku cusub tahay in mas-uul hore xil usoo qabtay uu haddana beris maalmeedkiisa dhacsado gacantiisa. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.